Ee muramaha iyo xiisadda weyn ka dhex taagtay xisbiga Kulmiye, ka macaarad ahaan, aniga oo ah xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka ee Waddani, waxaan leeyahay waxa u sabab ah oy maad aragtay dabada ku haysaa oy la socotaa cadaalad xumada ururka Kulmiye oo ku salaysan yahay xisbiga Kulmiye. Kulmiye hadday madaxda sare iska qabsato, guntana wuu ka xun yahay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo maamulka ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye in au ururkii xisbigii Udub uu baaba'ay markuu madaxweynahoogii xilka ka tegey, aw kana baaba'aya sida ii muuqata madaxweynaha iyo xukuumadda oo jirta. Waxaa kaaga caddayn ah ee kaaga daliil ah cadaalad xumada iyo maamulka ka dhisan gobolka Awdal. Waxaa jira intaas oo meelood oo ilaa 50 jago ku dhow oo dad waa isku dulnoolaashaa gobolka Awdal iyo degmada Boorama ka jira. Isku dulnoolaashahaasi iyo cadaalad darradaasi ayaa nafsimaalkeedu wuxuu ka dildilaacayaa ilaa kuwa ugu sarraysa. Haddaba dadyoogii aanu matelaynay ee bishaa bisheedii milicda taagnaa, waxaannu u sheegaynaa cadaalad xumadaasi aad dareensantihiin eed maalin walba nagu soo ooyeysiin, annaguna waannu dareensannaha, una danayn mayna cid Hargeysa ka qaadanaysa mushahar fiican. Waxaanu dadkaygu markay nagu soo ooyaan, xukuumadda runtaanu sheegnaa. Waxaan leenahay cadaaladda ilaali, dadka siday u kala mudan yihiin u kala ilaali. Tii hore ee Udub eed odhan jirteen kanayay tahay iyo kanay tahay, waxbaaba iyaaba dadku way isku dhadhawaayeenba, laakiin iminka waxaad mooddaa jabhad gaara inaad qoratay gobolka Awdal. Dee anuu ma garanaya si ay xaaladdu noqon doonto, insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan leenahay intaannu annagu war idin siinayno, guuxa suuqyada wareegaya ha la joojiyo. Haddii baaqyadaannu u dirno iyo waxaannu ka codsanayno xisbiga Kulmiye u dhega nuglaan waayo, ta xun bay ku samaataa baan leenahay, ta xun bay ku samaataa. Waxaana la siiyey waa codka golihii deegaanka Kulmiye ka helay, waa codadka ugu badan buu ka helay dadkaannu u hadlayna iminka. Marka waxaan leenahay war intoo la isku noqdo, dib ha la iskugu noqdo oo gobolka Awdal ha la isku shaandheeyo oo dadka si maad aragtay daalacnaasir. Iminka xafiis baad galaysaa, afkaba lagaalama hadlay, adigaa xildhibaankan afka lagaala hadlayn, war shacabkiina ka hor. Waanad mahadsantihiin. Golaha deegaanka ahaan haddii aan u soo noqdo.
Maxaa horta uga jeedaa intaanad golaha deegaanka gelin? Cadaalad darra ka jirta gobolka iyo waxbaa isdul urursan, maxaad uga jeedaa? Bal
Waxaan uga jeedaa wasaaradaha cidda u wakiilka ohoo dhan haddii aan bal soo mara wasaaradaha waa cid gaara. Xafiisyada dawladda hadday noqoto kuwa maad aragtay maaliyadeed, hadday noqoto kuwa wasaaradeed, hadday noqoto kuwa amni, hadday noqoto kuwa maad aragtay cadaaladeed, dhammaan cid gaaraa joogta. Ninka la soo magacaabana cid intiisuunbuu keensadaa shaqaalaha. Ma dhacayso taas. Dadku waa dad cashuur bixiyayaala, dadku waa dad codbixiyayaala, dadku waa dad muwaadiniina. Waa inaan loo dhega nuglaado dadka oo baahiyahooga. Dadku waa interest bay wada leeyihin. Interestkayga haddaan ka weyna doono, waxaanu doonaan samaynayna, nin uguma jirno xafiisa.
Maxaa markaa ka jira haddii xafiisyadii beelo gaar ah ha fadhiyaan, hadday shaqaynayaan oo ay qabanayaan shaqadii loo soo igmaday bulshada u hayeen, maxaa dhibaatay?
20 sano sugi kari mayna dee. Waxaanu ogeyn Udub waxay nagu samaysay, walo ay sidan dhaantay. Waxaanu arkaynaa Kulmiya waxay waday cadaalad xumo ah ee ilaa madaxdeeda iminka isla jiijiidanayso. Ma sugi karaynaan leeyahay anigu. Markaas way nagu daba dheertaan leeyahay. Markaas marka waxay noqon doontaa in waxeeda loo daayo oo wax kale la doondoonto hadday deyn weydo sidaas. Bilaahi calaykum, ma waa isku dulnoolaasho weeyaan waxan ma qaadi karno waxaas. Golaha deegaanku waa golo la soo doortay, waxaa lagu soo doortay sifo sharciya siduu madaxweynuhuba sheegay. Waxaanu ka degma ahaan waxaa kaloo iyaduna xusid baa mudan, golaha deegaanku iminka waxayba noqdaanba xildhibaanadii markii ay baarlamaanku u soo footeeyeen inay dad da'yari soo galaan, inay macal kuwa gaardiyaanadu maqli waayaanba. Iminkana waxaaba igu maqaalo ahayd Gabiley in qaar la xidhxidhay, halka Boorama qaar baa hore loo xidhxidhay. Xildhibaan siduu boolis u xidhi karaa? Ma xidhi karo, ma xidhi karo. Waa cadaalad darrada. Afar isku wada gurubii markay meel joogsadaan, kan ku socda u joojini maayaan. La soo doortayna waanu haynaa. Hadda waa adiga arkaya oo dhagax qor baa ka socda magaalada, maad aragtay, gudaha dawladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan dawladda hoose horteeda saa u dhigno. Wixii karaankayagaa waanu haynaa dee. Maayirka iyo jiijashadiisa iyo xildhibaanada qaarna dee hooyaduba ilmeegu kolkol jiijadaa baananu taa kaga jawaabayaa moogta. Waa la jiijan karaa maayirka. Maayirkuna dee waa bini aadam. Roobkuna kolbaa dee maad aragtay hal meel kuma caalamka markama wada doo, marba inuu ka daa. Qaar baa laga yaaba inuu taladooda u arkay inay dan u tahay bulshada, qaarna u arkay inayna danba u ahayn. Taana isagaa de mas-uuliyadda u saaran tahay, isagaana garanaya, isagaana dadka u hogaamiya inta degmada Boorama dee golaha deegaanka.